Xeradaana waxaa la isku haystay dad laba qoys isku haystay, markii dambena ay laba beeloo tagtay. Waxaa haddana ku naf waayey hal qof, waxaana ku dhaawacmay laba qofood. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayuub Maxamed Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Roox. Saaka deegaanka Roox waxaa ka dhacday arrin iska masiibo ah. Waxaa ku dhintay oo ku dhaawacmay dad bulshada deegaanka walaalaha baa isku laayay. Siduu dilku u dhacayna waxa weeye, maalmahan oo dhan bay hawshani taagneyd. Waxa la isku haystana waa xero daaqsin ah oo baadiyaha la dego weeye. Hawshaas halkaas fidmadaas ka kacday. Xeradana waxaa la isku haystay dad laba qoys isku haystay, markii dambena ay laba beeloo tagtay. Waxaa haddana ku naf waayey hal qof, waxaana ku dhaawacmay laba qofood. Intaas kabacdina waxa weeye waayahan oo dhanna masiibadan waa taagneyd. Haddii ay taagneedna waxaan damacnay degmadii wixiina u gudbino. Degmadii laftarkeeda maayirkii iyo mashquulitaan iyo iska qabsaday oo arrimo mataqaanaa aduu iska qadar alle noqotay. Intii aan hawshii ku jirnay wixii aan wadana waxa weeye saaka masiibadaasaa dhacday. Waxaan u tacsiyeynayaa oo tacsi u dirayaa dadkii meeshaas ku geeriyooday. Ilaahay u naxariisto, samir iyo imaan ba ha ka siiyo. Labadii qof oo le marka horena meeshaan ku dhaawacantana Ilaahay waxa weeye ha u bogdhayo. Waxaan rajaynaynaa haddaanu nahay maamulka deegaanka Roox inaanu arrintaas waxa weeye wixii falkaa geystay aan ka daba tegi doono, annagoo gobolka, annagoo degmada ah, annagoo deegaanka ah. Intaas ka bacdina waxaan leeyahay odayaashii deegaanka iyo intaba beelahaba si wada jira waxa weeye dadkii waxa weeye rabshadaas iyo dhibtaas geystay in looga hortago wey. Fidmadana Ilaahay waxa weeye adduunkanba waayahan ka taagan waxaa keenaya dhulka. Saad la socotaanna yoomalqiyaamaha la arki maayo dhul taaka oo bannaan, taas oo keenaysa ummaddeena in laisku laayo. Waxa dhibaatada kale ruuxa ka taagan uu sheegaya maamulka iyo gobolka waxa weeye xero kasta oo qof degan yahay oo baadiye ah oo la daaqayay qof bay u xiran tahay. Maalin dhaweyta waxaa laga sheegay niman deegaanka degan oo iska reer miyi ah oo kule xeradan anaa iska leh oo dhagax ku gurtay, ay tegayso ilaa mataqaanaa ilka aragtay oo kale, xagga kale ilka aragtay, xagga kale ilka aragtay. Intaas waxay keenaysaa inuu hal qof isku yeesho wax iska adigu 3 kiilo, 2 kilomitir ah inuu dhaho waa oo xerooyin ah oo saddex xero ku taala, inuu qofkaas dhaho aniga iskale. Meeshii hadda beeraha iyo mataqaanaa iyo xirmooyinka iyo daaqsintu oo problemka u weyn ay ka taagneed, haddase waxay dhibta u weyn ka taagantahay, walaale, waxa weeye waa midaas xeryaha weeye. Maanta waa ujeeda waxa la isku leenayo waa xeryihii la degi jiray oo la daaqayo weeye. Berrina waxa weeye waxaa laisku leen doonaa waa dariiqii arigu maraya weeye, oo waxaa la odhan doonaa xoolahaas bartaa u soofi maayo oo xoolahani bartaa u foofi maayo, sababtoo hadda waana guriga noqonaysa. Arrintaas waxa weeye in laga hortagaan u baahanahay, hadday maamulka dowladda Puntland tahay, hadday madaxweynaha tahay, inta waxaa leeyahay hawshaas waxa weeye maanta fidmadaa ka dhacday waa hawl ku saabsan in nin walba intuu xeradiisii la degnaan jiray oo hebel ka guuri jiray oo kan kale ka guuri jiray inuu inta dhagax ku guro oo yidhaahdo anigaa meeshaas waxa weeye degaan tahay. Midda taas weeye sababta marka hore waxaa la yaabanaa oo beeraha badanaa la yaabanaa. Markaa ruux joogtid jid baa xoolihii heleen. Beeraha qaar waa fiican yihiin oo kale wax samaynayaan meel geediga geela iyo xoolaha iyo ariga iyo waxalba intay isku dhaafaan iyo gaariga iyo dadkii isku dhaafaan baa la arkayay. Haatan waxba soo baxaysa oo taaganba meel xitaa gaariguusan mari karin yaa beerihii hadda taaganba oo dariiqiiusan qof uga durkeen. Tan nagu xigo oo maanta rabshadu ka dhacdana waxay tahay in la yidhaahdo meeshii xerada ahayd oo ta qofkani dego oo maanta daaqo oo berrina ka guuro, in iyadii la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahayto aniga iskale oo waa dhulkaygiiyo mataqaanaa cid la degaysa ma jiro. Kaaga daranba hadduu xerada ku ekaan lahay maxay kaaga dhibi lahay? Wuxuu sameynayaa tusaale ahaan oo kale meel aduu 1 kilomitir oo kale ama 2 kilomitir ah isku wareeg ah buu leeyahay intaas arigaygi iyo xeradeydii weeye. Haddana xero kaleetu dhagax gashanaya, wuxuu leeyahay tan anaa iskale. Nin baaba hadda roox waxaa jira maalin dhexdaas arkayaba saddex xero ka mida lay sheegay inuu isagu macnaha ceshiimaysto iyo anaa iskale. Ugu yaraan waxay ku fadhiyaanba oo dhici ka dhama shan mataqaanaa 3, 4 kilomitir oo kale ama 3 kilomitir oo kale bay ku wada fadhidaa. Markii dadkii la maxaa u degeen, waxaa la hebel baa dhulkan iskaloo sheegtay oo dhagax ku gurtay. Waana xerooyinkii la degi jiray laga guuri jiray. Markuu qofku rebaadiyaa soo guuro oo kan kala dego waa yaama degnaado uu ka guuri jiray. Haddana mid kale oo yimaado marka taama bannaanta uu degi jiray oo ka guuri jiray. Hadda ma jirto xeradii. Waxa weeye waxaasna waxa sababay dhul ceshiimeedkaas iyo xerooyinka nooca ah oo sababta ah baa sababay. Dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Mudug iyo maamulka degmada iyo dhammaan waxgaradka gobolka Mudug waxaan ka codsanayaa arrintaas ceshiimaha ah oo xeroxerada ah oo dhagaxa lagu guranayo oo nin walba leeyahay xerooyinkii la degi jiray in walaalayaalow laga hortago.